Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Shukri maanta waxay idiin wadaa baasto oo maxaa la dhahaa suugo. Baastadaasna suugadeeda waxaa lagu sameynayaa suugo malaay. Marka waxaa rabaa suugada inaan idinla share gareeyo. Qof walba baastada wuu garan karaa, wuu karsan karaa. Baasta fiina, baasta balbalaar, baasta macaroni, any baasto isticmaali karaa. Marka waxaa rabaa suugo malaay siday Shukri u sameysato. Ma soo gelin jirin channelka, laakiin waa waxyaabo private ii ah markaan gurigeyga joogo aan ku tuurto. Marka hadda waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo oo idinla wadaago sidaa idinkan ugu tuurataan. Maxaa la dhahaa, hadda qudaartaana haysanaa. Inta laba xaba shiishiida ii taalo iyo laba xabo basal ah, shan xabo yaanyo ah, saddex barbarooni oo jeex jeex ah, halkaas ah, gaduud iyo yellow iyo green, laba xabo oo karood ah, lix xabo oo baradho ah, laakiin waa seeskaas oo yaryarkaa oo lix xabo ah, kabsar caleentii, toontii, shiishiidkaasna labadaas xabaa isticmaalaya. Marka qudaarteen intaasay ka koobantaha. Waa soo diyaarina, waa soo dhaqaa, waa soo jarjarayaa. Waxaan rabaa hal mar inaan wax kaleeto idin tuso. Waxaan rabaa inaan idin tuso kabsarta. Waatan aan isticmaalayo, sidaasay weli fresh u tahay. Gabdhihii walaalahay qaar badanaa aa tijaabiyey oo xareeyey. Ilaa hadda waa kaasa, kabsarta way ii taalaa. Maxaa la dhahaa, 19-kii bishan soo geliyey. Markay kabsarta saan kuugu taalo, waxaa ku arkaysaa hal hal xabo oo madow ah. Hal halkaas madow waa iska bixinaysaa, haddii kale kulligeeday kaa halaabaysaa. Waa ujeediin kabsarta ilaa hadda inay fresh tahay, waa ujeediin. Laakiin markaa ku aragta hal xabo oo gees kasoo madoobaanaysa sidaan camal, waa ka saaraysaa. Haddaa aragtid hal xabo madow, waa ka saaray. Haddaada ka saarin, tan kale kaa haleynaysaa. Welina waa taasaa, waa ii taalaa. Maantana taariikhda waxaa waaye 31. Marka waa kaasaa, suugadiinaan diyaarsanaynaa. Maxaa la dhahaa, malaaygaan isticmaalayo ani, malaaygaan aan soo qaataa. Inaa ujeedaana rajeyna, xil waa la dhahaa. Ani malaaygaan aan soo qaataa. Maalin hore markii oo boorashka la keenaya la keenay, toddoba biisaa ka maqan. Toddobadaas biis biitsada oo ilmaha yaryarkaa biitsadooda loogu hagaajiyey. Marka haddaan baangeenaya insha Allah, laakiin hadda waxaa isticmaalaya waan idin tusayaa. Saddexdaas xabaa hadda suugada ku darsanaya, saddexdaas xabaa suugada ku darsanaya. Marka inta kale waa baangeenaya insha Allah. Malaaygaana ani aada u isticmaalaa, asagaan aniga aada u isticmaalaa. Marka suugadeena hadda intaasay ka koobnaanaysaa. Waa soo diyaarina, waa soo jarjaranayna, isku soo noqonaynaa. Siyaabooyin kala duwan waxaa jira aan u isticmaalo malaaygana. Insha Allah waa idinka dhisaya, waa idin sheegaya saa uga faa'iidaysataan. Saliidiyaa noo saaran. Maxaa la dhahaa, inta waxaan kusoo diyaarsaday shiishiidkii, inta waxaan kusoo diyaarsaday basal hal xabe iyo toonaan soo jarjartay. Basashi kale iyo toontii, kabsartina iyo yaanyadan kula soo shiiday, waa taasaa. Karootadii iyo maxaa la dhahaa baradhadiina inta iigu diyaarsan tahay. Marka hadda saliid waxaan ku shubayaa intaan. Intaan markaa ku shubo, yaanyadaa ku shubayaa. Waa kaasaa yaanyadii iyo basashii iyo toontii meeshaasaan kusoo shubay. Waxaan kusoo darayaa shiishiidkii. Shiishiidkanaan ku darayaa. Way noo karkaraysaa, waan sugeynaa xoogaa. Baradhadii waxaa noo hartay barbaroonigii aa noo diyaarsan. Caraftii oo dhan way ku shiidan tahay.
Malaayga isticmaalayna waa kanaa. Maxaa la dhahaa, malaaygan shalay waxaan ku sameeyey biitsada yaryartaa oo ilmaha loo sameeyo aan ku hagaajiyey. Maxaa la dhahaa, waxaan kaloo ku samaystaa marmarka qaar bur yaryar oo dhexda laga gelinayo. Waxaan ku sameeyaa suugada hadda sida maanta oo kale aan ugu karsanayaa qadadii. Maxaa la dhahaa, waxyaabo badanaa ku sameysan kartaa. Marka intii aa maanta oo dhan dukaanka cunuga marba hal xaba soo gad, hal kale soo gad aa ku jiri laheyd, mar walba waxaa fiican hal halkaasna khasaara ku qabta inaa hal mar tartiib inta soo gadatid, gurigaaga dhigatid.
Waa iga talo. Maxaa la dhahaa, wax walba aa ku samaysato, waxyaabaha dhan aa isticmaalaysid. Waxaa iga sugayseen, maxaa la dhahaa, sambuus hadda kahor aan soo geliyey oo foolyadiisii ay baakin ahayd, oo foolyada gadaalaan kasoo sameyna aan dhahay. Markaas foolyadaa diyaar ii ahayd. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda inaa sambuuskaas idiin soo hagaajiyo oo foolyadii aad ila daawataan. Waxaan kusoo hagaajinayaa, maxaa la dhahaa, malaygan aan kusoo hagaajinayaa. Marka sambuuskaas malaygan markaa kusoo hagaajiyo, maxaa la dhahaa, waxyaabo kaleeto badanna waa lagu isticmaalaa, inta laguma soo koobi karo. Ani malaygaana isticmaalaa, jamlaan kusoo qaataa because jamlada iyo qarash yar meelaan iska dhigtaa. Wax walba markaa jamlo kusoo qaadato, waxbaa ka sadaqaysanaysaa, laakiin haddaa maanta dhan dukaanka saaran tahay, waxba ma sadaqaysan kartid. Dad iska masaakiina marmar guryaha kuusoo garaacaya, xabad baasta u dhiibay, xabad malaaya u dhiibaysaa, xabad burahaa siinaysaa, laakiin gurigaba hadduus waxba oolin, maxaa sadaqaysanaysaa? Waa waxbane. Marka ani horta daadis waay taraqa u yar, xataa waxaan usoo qaataa jamlo. Marka muhiimadda aan rabay inaan idiin sheego waxbaa malayga qof walba waxay u isticmaashaa siyaabooyin kala duwan. Marka Shukri saa u isticmaashay, insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Maantan waxaa ila wadaagtiin baastada, sambuuska, burka, biitsada, maraq waxaa jiro oo malawax aniga aan subaxdii marmar ku sameysto oo malaygan aan ka hagaajinayo, oo maraq cad ah oo malawaxa lagu cunaayo oo aadna u macaan, ilmahaygana ay aada u jecel yihiin. Marka isagana waa idinla share gareynaa insha Allah, ilmihiinana way ka heli doonaan. Maraqaa laga hagaajinaya malaygaas, malawax, canjeero, rooti, wixii markaas aa haysato aad, maxaa la dhahaa, ku isticmaaleysaa. Marka waxaa idin leeyahay hala tijaabiyo. Aniga malaygaana isticmaalaa, wax kastana waa ku samaystaa. Maxaa la dhahaa, ka faa'iideysta insha Allah. Wax walba markaan soo qaado oon guriga keensado, insha Allah waxaan isku dadaalaa inaan idinkaga faa'iideeyo ama aan idiin sharaxo inta aan garanaynin. Inta garanaysana way garanaysaa. Marka waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye Shukri waxyaabaha ay isticmaasho. Hadda boorashka waa soo geliyey, intuu ka kooban yahay iyo qaabka u isticmaalo waa idiin sheegay insha Allah. Welina waa idiin soo gelinaa waxyaabaha lagu isticmaalo. Marka waxaa idin leeyahay suugadeeni yaa noo badbadeyso. Maanta waxaan soo geliyey laba video oon hore u duubay, oo buskut midaan hagaajinayo yaryar iyo bariiska aa iga sugayseen oon biyaha ku kariyey iyo qudaarta, oon maraqna ku karinin, hilibna aanan ku karinin, bariiskii aan soo geliyey. Labadaas video way ii duubnaayeen, laakiin waqti aan u waayay aan soo geliyo, aan kusoo geliyo. Maantaan waqti u helay, waa soo geliyey insha Allah. Wixii jawaaba commentiga kusoo qora. Haddana suugadeena karsaneynaa.
Suugadan markay saan usii yaraato, soo yara adkaato, waxaa kusoo darsanaysaa karootadii iyo baradhadii aad samaysay. Aad wixii markaas aad karsanaysid familykaaga adee kugu xiran tahay, haddii dad yar aad tihiin iyo haddaa dad badan tihiin. Laakiin ana hadda maanta suugo badan aan karinayaa. Marka ma la rabo inaad biyo kala gadaal uga dartid. Yaanyada markaa shiidid ee isku bislaato, aa baradhada ku dare iyo karootada, haddana waa isku soo bislaanaysaa. Waa sugeynaa haddana intii haddana kasoo bislaato. Malaaygii saddexda xabo oon suugada ku darsan lahayn aan diyaarsaday, waa ujeediin suu u qalalan yahay. Daboolkan qabtay, saasaa ugu miiray, saliiddii subagii dhan waa ka dhameeyey. Malaaygii keligiisaa iisoo haray, kulli waa isku mid. Waa kaasa, saddexdooda waa isku mid. Saxankaana kusoo gudisanayaa iyo barbaroonigii lenoo dhiman. Waa kaasaa malaaygii sidaasoo kusoo gadiyey. Waa kaasaa. Maxaa la dhahaa, marmar waxaa jirta oo, maxaa la dhahaa, qofka uusan rabin inuu cunto culus cuno. Marka wuxuu sameysanaa salad yar uu soo diyaarsanayaa, malaygan uu dhexda kasoo saaranaya intuu u baneeyo dhexda marka hore saxanka, saladkana geesaha, liintiisi wixiisu kusoo darsanaa. Maalintaas lunchigiisa intaasay noqonaysaa markuu diido cuntada fullka inuu cuno. Marka siyaabooyin badan waa, insha Allah anaa soo gelinaya saladkaasne. Inta aa idiin sheegay inaa kala iloobaa laga yaaba, laakiin haddaa isoo weydiisaan waa idiin soo gelinaya insha Allah tacaala, waa idinla shaqeynaya. Waxaa jirta mar oo slicekan aan ku hagaajiyo malaygan, oon dhexda inta ka geliyo, oon qudaarna ku daro, oon isku soo hagaajiyana way jirtaa, oo subaxdii marmar ilmaha aan quraacda uga dhigo. Idan waa soo gelinaya insha Allah. Hadda suugada sidaana ugu darayaa markay diyaar noqoto iyo barbarooniga.
Marka insha Allah waa wada soconeynaa.
Ayoobina ujeedaana rajeena saasaa la markay suugo camal kuu noqoto ood baastada saaran kartaa. Waxaa ku daraysaa malayga. Malayga markaa saas ugu dartid, hal mar haddana waxaa ku daraysaa barbarooniga. Sorry, ma idiin sheegin cusbo yaraan ku daray, waa idinka ilooga, ka raali noqda. Marka hal mar aa isku huurinaysaa, kadibna diyaar waaye. Yaraan daboolaa hal mar. Waa kaasaa qadadeeni, suugadeeni waa taasaa, sidaasay kusoo baxday quruxda badan. Salarkeeni iyo baastadeeni iyo dhanaanteeni oo salarka ku darsan laheen kaasaa. Saas hadaa iskugu qabatid, ka waran, sooma fiicnaan laheen? Laakiin ininka ma ogaan karahe dhadhanka meeshaan yaalo, ma ogaan laheedeen. Inaad tijaabisiin le maahane, si kale ma ku ogaanaysiin. Laakiin anaa idiin dhadhaminayo. Waa ujeedin, baasta qurux badanaa meesha ka hagaagtay, aada u macaan. Ani wax walba waxaa ka fiiriyaa quality-ga. Bismillahi raxmaan raxiim. Lagama sheekeyn karo, aad iyo aad iyo aad u macaan badan tahay. Maanta qadadeenu waxaan ka hagaajinay malaay. Malaaygaasoo meel kasta aa ka heleysaan, meel kasto, dukaanka guriga kuugu yaalo, kiyooska banaanka, meel kasto aa ka heleysaa. Marka waxa meel walba nii yaalo maaha inaad, maxaa la dhahaa, saarataan u samaysa weynaysiin. Suga, baastada igu macaatabe. Mar labaadaa dhadhaminaa bal. Waa non stop. Baastada aan hagaajiyina ma ahan baastadii oo gacanta, waa baastadii caadiga oo banaanka ka imaaneysa oo bacda ku jirta. Hadda kahor waa idiin soo duubay baastadaasaan hagaajiyey. Waa baasta balbalaad, suugo aada u fiican oo aada u macaan badan oo taste fiican leh. Ka war doona, wixii ka yimaado commentiga iigu soo qora, anaa mas-uulka ee asxaabteyda. Mar walba waa ogtiin waxyaabaha aan iisoo geliyey waxyaabo fiican waaye. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta waxa markasta meel kasta idin yaalo. Laakiin wixii aa idiin soo sheego oo dhan isoo weydiiya. Haddaad isoo weydiinin, qofba wuxuu ka helo waa ilooba, anima soo gelinayi. Marka haddaa isoo weydiisaan, laakiin insha Allah waa soo gelinaa siyaabooyinka loo isticmaalo iyo qofba si uu isticmaalaa. Marka Shukrina sida u isticmaasho, insha Allah way idinkaga faa'iideynaysaa. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe garay. Haddaa nala joogi jirtana, nala joog. Qadada wax ka cun, baasto, suugo, ansalaato, kulli, moos, cabitaan diyaar waay. Soo dhawaada. Marka saana miiska ku geynayaa. Maxaa la dhahaa, dawaakaasaa subscribe-ka yaal iloobin, asxaabta kale halala share gareeyo. Meel kastaa joogtiin, I love you, I love you, waa idin jeclahay asxaabteyda. Sida aad ii daawataan aada aan igaga mahad celinaya oo channelkeyga ugu xiran tihiin, daawashadiina qaaliga ah. Marka waxaa idin leeyahay mahadsanidiin meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, channelkeena waa Shukri Masala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.